Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar aad u xooggan oo kooxda Al-Shabaab saaka waaberigii ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa saaka halkaas weerar xooggan ku qaaday, waxaana fariisimo ciidan halkaas ku lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana socda dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo raggii saaka halkaas weerarka kusoo qaaday. Shacabka deegaanka Wargaadhi waxa ay sheegayaan inay maqlayaan daryanka hubka culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaana mid xooggan, walow aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, maadaama weli halkaas uu dagaalkii ka socdo. Ciidamada dowladda ayaana isku dayaya inay ka hortagaan Al-Shabaabka weerarka halkaas kusoo qaaday. Ujeedka Al-Shabaab ee halkaas weerarka ugu soo qaadeen ayaana ah in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale hore deegaano badan weeraro ugu qaaday, waxaana u suura gashay inay la wareegaan, balse ciidanka ayaa iska difaacaya haatan, waxayna doonayaan in ay fashiliyaan isku dayga Al-Shabaab ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanka Wargaadhi. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dagaalka xilligan ka socda Wargaadhi waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.